Marow ayaa tahay, sharaf iyo Rabbi maamuus ku manaysta. Heesta daa lilahay mid 100 c ereyada lacag ma siilahay, muusikadaas ilahay, muusikada aadiga ayaa gadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kionos Official, xilliga kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aad ku cusub tahay, furo kambaleelka si aad si joogta noola xirnaatid. Haddii laakiin aa hore nagu xirnaa jirto, comment like ha iloobin. Comment waa fikirkaaga, like-tana waa haddii aa muuqaal ka heshay, share-tana waa asxaabtaada la sii wadaagsi ee asxaabtaada ee muuqaalkan sida adiga aa u daawanaysid ee kula daawadan. Okay, waayahay, maanta waxaan reaction ka bixi doonaa heesta cusub ee Guuleed Simba oo hadda lasoo dhigay. Heesta haatadan reaction ka bixinayna waxay taalaa 2 saac ama 2 hour ayay taalaa. Waxaa viewskeeda ay mareysaa 70,000, waxaana like saartay 12,000.
Oh my God!
Ninkaan liketiisa viewskiisa la socda waa ninka ugu liketa badan. Marka liketa laga hadlo, heestiisa ugu yar 40,000 way gaartaa liketa bis, 50,000 way gaartaa. Tusaale, heestii Janaduniya oo kaleeto waxaa like saartay 50,000 oo qof ayaa like saartay. Hadda tan waxay taalaa 3 hour, 12,000 oo like lasii maraa. Liketana waxay kamid tahay heesaha waxa caddeeya inay gadmeen ayay kamid tahay. Comment bis lama fiiriyo, commentiga haddii la qiimeeyo waxyaaba caayina ku jiraan laga yaaba, laakiin like micneheedu waxaa waaye qoftan wuu ka helo, qofkan wuu ka helo waa micneheedu. Marka heestaan reaction ka bixi doonaa, aynu wada daawano.
A few moments later.
Isaga ayaa muusikiis gacanta ku wata, asaaba garaacanaya. Guuleed Simba bad iyo asagoo doon wada laguma garanayne, isbeddel uu sameeyey ninka. Guuleed Simba hees uu qaadayo isu ku jira slow motion isagoo saan dhahayo maba jirtaba. Waxaa moodaa in la dhaho waajib ay ku taabo. Waa sababta loo dhahayo Chris Brownka Soomaaliya waay, isagoo saan u boodboodayo slow motion lagu qabanayo, isagoo gacmaha saan dhahayo inay ku jirto hees walbo waa waajib. Soo eega hadda heesii Janaduniya iyo soo fiiriya, way ku jirtaa, iyo heesta Danayn Adaa Dega Maanka u dhahay way ku jirtaa, hees walba way ku jirtaa. Muuqeeda keliya bar waxaa yidhi ma dhirtoo baxday hay. Laakiin su-aasha waxay tahay, heestan Finland miyaa lagu duwa tiro? Meel aad iyo aad u qurux badan waaye. Finland ama Sweden laba meel ila taa. Ninka heesiisa Finland u badan yihiin siiba iyo Sweden meelahaas u dhexeeya. Murtideeda waxaan yidhi maabwaan mirayo tix tirinayo. Murti maa ku dooratay? Qaybtan oo badda ku jira oo doonta ooda, waxaan maleynayaa inay daroon lagu duway. Muuqaal kor ayaa looga keenay. Hal mar waxaan eegeynaa bal ereyada iyo laxankii waxa sameeyey. Muusig waxaa tumay Xamaada Alcasal. Okay, Xamaadii Soomaaliya tumay muusikada. Xamaada heer wuxuu gaarmaya Guuleed Simba ila xiriiraan ba soo Soomaaliya jooga, qaab online muusika soo sameynayo, because sababta taas u leeyahay waxay tahay heestii oo soo qaaday Munir one week ka hor Xamaada le tumay, mana isla joogaan, qaab online ah ayaaba ninkan loola hadlayaa wax kaleeto. Ereyada Cawaale Deeqsiyaa sameeyey, laxankani walaalkiis Nabi Bula. Ninkan laxan kale kuma kalsoono, Nabi Bula bisan laxan walba u saaray hees kasta. Marka kaamirada iyo wixii duuba kuma qorno. Okay, waa sii soconaynaa. Marow ayaa tahay, sharaf iyo Rabbi maamuus ku manaystay. Midda saas loo ammaanayo waa mid karaameysan umaleynayo, waa dhankiisa ka karaameysan.
Guuleed Simba faara ku jirtaa suudka inaad iska toosisa eedno kan hoose aa ka wadato camera lagu duubayaa, hees inaad duubaysaa mana kugu toosna baalka. Kilibkan yar waa ka helay meesha uu taagan yahay, because dharka uu wato siiba jaakada uu wato iyo shaashaatiga u eg iyo meesha ayaa aada iskugu eg. Meelaha noocaasna uu jecel yahay ninkan. Muusikada ayay gadanba, muusikada aada igaga gadan. Ay ay, alaabtiis alaabtiis, ay ay. Niyo adi slow motion waajib maa lagaga dhigay hal hees xataa bilaa slow motion maa ku cimaamadid. Ay. Ma tufaax iyo canab baa mase waa hay hay hay. Niyo heestan qofkay ku socota inaa noo soo raacisay eed hees ku socoto qiso ama sheeko dhabay u eg tahay. Niyo suudkan kaa qaloocan arki lahaa ilaa hadda. Suudka siiba ee shaatiga hoose ma toosna. Eh? Ninkan wax ma u dhibaanbo, laba erey ayaa lagu soo laxameynaa, markaas hees lagaga dhigaa. Heesta hadaa lilahay mid 100 c ereyada lacag ma sii lahay, muusikada sii lahay, muusikada aad igaga gadan. Wax kale. Hay. Sidaa ujeedaan heesta laba dhar ku qaaday, laakiin waxaa aada u badan qaybta uu shaatiga wato, siiba meesha uu taagan yahay shaatigii meesha isku eg. Heestana muuqaalkeeda inta ayaa u badan. Marka wuxuu jecel yahay ninkan meelaha dharkiisa usoo baxayaan, tusaale heestii hore kaleeto oo tinta oo kala marsan iyo meeshii buufsaneyd iyo wixii dhan isku wada ekaya. Meeshaana saan waay heesta qaybtan waxaa isku eg dharkiisa iyo meeshaan uu taagan yahay jaranjarada ah. Qaybtan dambe muusikooyinka waxaa soo xasuutay hindida camal oo filmaanta. Okay guys, saa ujeedaan heesta halkaas ayay kusoo dhamaatay, heesta cusub ee uu soo qaaday Guuleed Simba. Waxayna taalaa 3 ha, waxayna sii mareysaa 73K xaatadan, taas oo ku tusinaysa in heesta dadkii daawada ee dhammaantood ay keeneen. Like-tan waxay sii mareysaa 13,000. Taas waxay ku cadeynaysaa in dadkii daawadeen heesta 80% inay ka heleen, 20% aysan ka helin. Halkaas waxaa badan dadka ka helay heestaadana. Sidaa muuqaalka hore ku sheegbo, mar walba in laga helay in kale waxaa kala cadeynayo like-ta. Haddii sidii waayaa cusub dislike lagu badiyo, heestaada lagama helin. Marka like-ta ayaa kala cadeynayso. Marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo aniga caafimaad qabno. Macasalaam.